Waa isdhiiba, sharcina waa soo qaatay.
Hadaladii baraha bulshada ka jira waa sax?
Maya, ninkaan su'aal u weydiina, su'aal qaldan u weydiin mogta, su'aal meesha taala intas le maa la cararaysa.
Wararkaas waa jireen, baraha bulshada haysteen.
Wallaahi saartiin u qaata, aan ma kala jecel, waa soo wastagaray soo maa saartiin u qaata.
Xildhibaanka oo isdhiiba lena.
Waa isdhiiba dhaha haddana xamar iska soo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Runtii maanta sidaad arkayseen kulankii uu lahaa baarlamaanka Soomaaliya golahiisa shacabka waxa uu u baaqday kooram la'aan. Runtii waana arrin aad looga xumaado in sidan oo kale ay soo noqnoqoto. Baarlamaanka ama xubnaha baarlamaanka waxaa saaran mas'uuliyad aad u weyn oo ah inay ka soo qayb galaan fadhiyada, waa wixii ay u dhaarteen oo ay dhaarta u mareen, shaqooyinka yaallana ay gutaan. Marka waxaa nasiib darraa horta sideedaba xildhibaan ku sugan magaalada ama xildhibaan maaragtay aan fasax lahayn inuu iska baaqdo, mid kalena uu yimaado oo aan maaragtay wax tallaabaa la qaadin. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa guddi maaragtay guddiga anshaxa ee baarlamaanka iyo guddoonkaba inay arrintan tallaab ka qaadaan, sababtoo ah suuragal maaha maalin kasta in la yidhaahdo kulankii waa baaqday oo Soomaalida aysan ogeyn qofkii yimid iyo qofka baxay. Dad baa mas'uuliyaddaas qaato mar walba yimaada. Runtii waa ku mahadsan yahay guddoomiyaha fariintiisa inuuna soo gaarsiiyey oo u mahad celiyey dadkii yimid, laakiin mar walba suuragal maaha in sidan ay sii ahaato. Sidaa darteed waxaa habboon in isla xisaabtanka uu halkan ka bilowdo, xildhibaanada maqan ee bilaa sababta u maqanna in tallaab laga qaado, magacyadooda la sheego, lasoo bandhigo, oo haddii kale waxay iska noqonaysaa kuwa hadda joogana inay maqnaadaan oo baarlamaanka sidaas hawshiisa uu ku gabo, mas'uuliyaddii iyo wixii uu hayay wixii u dhaartayna ay meesha ka baxaan. Waana runtii wax aan maaragtay la aqbali karin in sidan ay soo noqnoqoto. Sidaa awgeed qof kasta oo mas'uula waa wixii la raaciyo qowsaarka looga dhigay waxay ahayd in uu hawshan qabto, wax kaloo ummadda u haya ma laha, taasuu mushaar ku qaataa. Waxa uu qaadanayana waxay noqonayaan wax xaaraan ah haddii uu maaragtay halkan u imaan waayo oo shaqadaas uu qabo waayo. Kullakum raac wa kullakum mas'uulun can raaciyati, qof kasta mas'uuliyaddaas saaran. Mas'uuliyaddaas waxaan uga baqaa in Ilaahay uga baqaan oo ay kulamada ka soo qayb galaan. Qof kastoo baarlamaan inay mas'uuliyaddaas u qaato, hadda kadibna aan la aqbalin. Guddoonkuna waa inay isla xisaabtan keenaan oo isla xisaabtan u yimaadaan. Haddaanu isla xisaabtan jirin, maalin kasta waxaa laleeyahay kooramkii waa baaqday. Qiyaas 100 in ka badan oo xildhibaan ayaa timid oo joogta. Marka in yar oo ka mid ah maaragtay inay baaqato, imaan weyso, oo 175 in ka badan ay maqan tahay oo baarlamaankii kala bar uusan imaanin. Waxaad ogtihiin kulamadii baarlamaanka soo dhacayay oo dhan maalin kasta waxaa lahaa 140, 139, 141 baarlamaanka timaada caadiyan mar walbaba marka ay wax jiraan maahe. Marka taasna xal maaha, waa in isbeddel u yimaadaa, shaqadana meesha ay ka bilaabataa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Xildhibaan, maxaa sababa laakiin in kulamada baarlamaanka ay baaqdaan iyadoo shaqooyin ay yaalaan, iyadoo xildhibaanadana baarlamaanka ay joogaan?
Su'aashaas waxaa jeclaan lahaa inay ayaga kuwa maqana weydiiso markay yimaadaan oo la weydiiyo sababtay u maqnaqdaan, oo liiskii hadda aad raadisaan. Idinkay shaqadiina tahay in axwaashaas maaragtay aad aad u baartaan, laakiin dadka in la kala saaro.
Xildhibaan, waxaa ka mid tahay golaha shacabka ee baarlamaanka. Hore waxa uu ahayd wariye warbaahino kala duwan kasoo shaqeeyay. Maalmihii u dambeeyey saxaafadda waxay la kulmeen caqabado fara badan, xarig, jirdil. Maxaa idinkaga qorshaysan maadaama aad ku jirto guddiga ee warbaahinta ee golaha shacabka?
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Sideedaba qof kasta oo maaragtay wariye ah oo si maaragtay professional u shaqaynaya in la xiro bilaa sabab wax aan taageerayna maaha. Xeerku waxuu qaba maaha, dastuurka maaragtay banaynayo qofka inay saxaafaddu xor tahay. Waa la socdaa in wariyaal Soomaaliyeed, guddigana waa soo gaartay in la xiray, runtii maxkamad la horgeeyey, la caddeeyey, maxkamadduna caddaysay in dacwadooda ciddii soo eedaysay dacwadooda lasoo maaragtay keeno. Waa sugaynaa inay dacwad ay waxay ku haystaan wariyaashaas. Annaga waxaan aaminsannahay inay yihiin dad hawshooda fushanaya oo si xora oo xalaala hawshooda u shaqaysanaya. Ciddii eedeyn u haysatana waxaan rabnaa inay la timaado, mana taageerayno. Waxaanan mar walba aan maaragtay u taagannahay sidii xorriyadda ay saxaafaddu ay u taagnaan lahayd, wariye kastana uu u heli lahaa maaragtay xorriyaddiisa uu ku shaqaysto. Wariyaashana waxaa laga rabaa mas'uuliyad. Wax walba waxaa ka dhalanaysa mas'uuliyad, ayaguna inay noqdaan kuwa danta iyo dalka iyo diintaba maaragtay ku ciyaaraya oo waxay doonaan sheegaya ma aha. Sidaad ogtihiin waxa hadda social media ka socda saxaafad lama dhihi karo. Runtii dalka laftiisa ayaa caqabad iyo dhibaato iyo diin xumo ay ku imaanaysaa, ayagana mas'uuliyaddaasaa saaran. Sidaa darteed waxaan maaragtay ugu baaqaynaa cid kasta oo wariye gacanta ku haysa ama wariye xirta inay si maaragtay ay xorriyaddooda ay dib u siiyaan. Wixii maaragtay intaa ka dambeeyana Guddigu dabagalay ku samayn doonaan, warbixinna waa ka keeni doonaan, hawshaasna waa ku guda jiraan.
Oon marsiino attendancegii waajibaad ay lahaayeen qof waliba. Laakiin maanta fariinta guddoomiyii soo faray inay tahay in maadaama wakhtigii la dhaafay, dadkii yimid ee xildhibaanada inay mahadsan yihiin. Kulanka kan ku xigana kooramka wixii iska bedelayaa inuu mari doono ijraa'aadkii xeeroosaadu lahaa. Waana mahadsantihiin. Sidaas ayayna sugitaanka wakhtigiisii intaas ayuu noogu egayaa. Waana mahadsantihiin.
Faysal, kaal codkii qaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii maanta sidaad arkayseen kulankii uu lahaa baarlamaanka Soomaaliya golahiisa shacabka waxa uu u baaqday kooram la'aan. Runtii waana arrin aad looga xumaado in sidan oo kale ay soo noqnoqoto. Baarlamaanka ama xubnaha baarlamaanka waxaa saaran mas'uuliyad aad u weyn oo ah inay ka soo qayb galaan fadhiyada. Waa wixii ay u dhaarteen oo ay dhaarta u mareen, shaqooyinka yaallana ay gutaan. Marka waxaa nasiib darra ah horta sideedaba xildhibaan ku sugan magaalada ama xildhibaan maaragtay aan fasax lahayn inuu iska baaqdo, mid kalena uu yimaado oo aan maaragtay wax tallaabaa la qaadin. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa guddi maaragtay guddiga anshaxa ee baarlamaanka iyo guddoonkaba inay arrintan tallaab ka qaadaan, sababtoo ah suuragal maaha maalin kasta in la yidhaahdo kulankii waa baaqday oo Soomaalida aysan ogeyn qofkii yimid iyo qofka baxay. Dad baa mas'uuliyaddaas qaato mar walba yimaada. Runtii waa ku mahadsan yahay guddoomiyaha fariintiisa inuuna soo gaarsiiyey oo u mahadceliyey dadkii yimid, laakiin mar walba suuragal maaha in sidan ay sii ahaato. Sidaa darteed waxaa habboon in isla xisaabtanka uu halkan ka bilowdo. Xildhibaanada maqan ee bilaa sababta u maqanna in tallaab laga qaado, magacyadooda la sheego, lasoo bandhigo, oo haddii kale waxay iska noqonaysaa kuwa hadda joogana inay maqnaadaan oo baarlamaanka sidaas hawshiisa uu ku gabo, mas'uuliyaddii iyo wixii uu hayay wixii u dhaartayna ay meesha ka baxaan. Waana runtii wax aan maaragtay la aqbali karin in sidan ay soo noqnoqoto. Sidaa awgeed qof kasta oo mas'uula waa wixii la raaciyo qowsaarka looga dhigay waxay ahayd in uu hawshaan qabto. Wax kaloo ummadda u haya ma laha, taasuu mushaar ku qaataa. Waxa uu qaadanayana waxay noqonayaan wax xaaraan ah haddii uu maaragtay halkan u imaan waayo oo shaqadaas uu qabo waayo. Kullakum raac wa kullakum mas'uulun can raaciyati. Qof kasta mas'uuliyaddaas saaran. Mas'uuliyaddaas waxaan uga baqaa in Ilaahay uga baqaan oo ay kulamada ka soo qayb galaan. Qof kastoo baarlamaan inay mas'uuliyaddaas u qaato, hadda kadibna aan la aqbalin. Guddoonkuna waa inay isla xisaabtan keenaan oo isla xisaabtan u yimaadaan. Haddaanu isla xisaabtan jirin, maalin kasta waxaa laleeyahay kooramkii waa baaqday. Qiyaas 100 in ka badan oo xildhibaan ayaa timid oo joogta. Marka in yar oo ka mid ah maaragtay inay baaqato imaan weyso oo 175 in ka badan ay maqan tahay oo baarlamaankii kala bar uusan imaanin. Waxaad ogtihiin kulamadii baarlamaanka soo dhacayay oo dhan maalin kasta waxaa lahaa 140, 139, 141 baarlamaanka timaada caadiyan mar walbaba marka ay wax jiraan maahe. Marka taasna xal maaha, waa in isbeddel u yimaadaa, shaqadana meesha ay ka bilaabata. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Xildhibaan, maxaa sababa laakiin in kulamada baarlamaanka ay baaqdaan iyadoo shaqooyin ay yaalaan, iyadoo xildhibaanadana baarlamaanka ay joogaan?
Su-aashaas waxaa jeclaan lahaa inay ayaga kuwa maqanna weydiiso markay yimaadaan oo la weydiiyo sababtay u maqnaqdaan, oo liiskii hadda aad raadisaan. Idinkay shaqadiina tahay in axwaashaas maaragtay aad aad u baartaan, laakiin dadka in la kala saaro.
Xildhibaan, waxaa ka mid tahay golaha shacabka ee baarlamaanka. Hore waxa uu ahayd wariye warbaahino kala duwan kasoo shaqeeyey. Maalmihii u dambeeyey saxaafadda waxay la kulmeen caqabado fara badan, xarig, jirdil. Maxaa idinkaga qorshaysan maadaama aad ku jirto guddiga ee warbaahinta ee golaha shacabka?
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Sideedaba qof kasta oo maaragtay wariye ah oo si maaragtay professional u shaqaynaya in la xiro bilaa sabab wax aan taageerayna maaha. Xeerku waxuu qaba maa, dastuurka maaragtay banaynayo qofka inay saxaafaddu xor tahay. Waa la socdaa in wariyaal Soomaaliyeed, guddigana waa soo gaartay in la xiray, runtii maxkamad la horgeeyey, la caddeeyey, maxkamadduna caddaysay in dacwadooda ciddii soo eedaysay dacwadooda lasoo maaragtay keeno. Waa sugaynaa inay dacwad ay waxay ku haystaan wariyaashaas. Annaga waxaan aaminsannahay inay yihiin dad hawshooda fushanaya oo si xora oo xalaala hawshooda u shaqaysanaya. Ciddii eedeyn u haysatana waxaan rabnaa inay la timaado, mana taageerayno. Waxaanan mar walba aan maaragtay u taagannahay sidii xorriyadda ay saxaafaddu ay u taagnaan lahayd, wariye kastana uu u heli lahaa maaragtay xorriyaddiisa uu ku shaqaysto. Wariyaashana waxaa laga rabaa mas'uuliyad.
Wax walba waxaa ka dhalanaysa mas'uuliyad, ayaguna inay noqdaan kuwa danta iyo dalka iyo diintaba maaragtay ku ciyaaraya oo waxay doonaan sheegaya. Ma aha sidaad ogtihiin waxa hadda social media ka socda, saxaafad lama dhihi karo. Runtii dalka laftiisa ayaa caqabad iyo dhibaato iyo diin xumo ay ku imaanaysaa, ayagana mas'uuliyaddaasaa saaran. Sidaa darteed waxaan maaragtay ugu baaqaynaa cid kasta oo wariye gacanta ku haysa ama wariye xirta inay si maaragtay ay xorriyaddooda ay dib u siiyaan. Wixii maaragtay intaa ka dambeeyana guddigu dabagalay ku samayn doonaan, warbixinna waa ka keeni doonaan, hawshaasna waa ku guda jiraan.